Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil Sidci, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, ayaa maanta tababaro furay shaqaale ka socda Jaamacadda Camuud oo ka howlgeli doona goob doorashooyinka qaar ka mida gobolada Somaliland. Tababarkani oo ka furmay xarunta Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii howlwadeenadani uga shaqayn lahaayeen doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka bisha May ka dhici doona dalka Somaliland. Faarax Ismaaciil Sidci, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, oo ugu horeyn hadalka qaatay, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani, waxaana uu sheegay.
Hadda arday maydina, waxaad tihiin guddoomiyaashii goobaha iyo xogayaashii goobaha. Waxaad u ambabixi doontaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Qof walibana uu haystaa goobta uu tegayo iyo degmada uu tegayo, gobolka uu tegayo. Insha Allahu tacaala, haddii la idhaahdo bisha 27-keega halkan aynaga ambabixin doonaa. Qoladeeda komishinku waxaa idiin gudbin doonaa markaa gobollada kale ee aad ka shaqayn doontaan. Meel kasta waxaa la geyn doonaa laba sanduuq baa la geynayaa. Labadaas sanduuq waa inaad kala ogaataa sanduuqa baarlamanka iyo kan kale ee muxuu ahaayey degaanka. Qof kastaba waa inuu ogaadaa. Waa in tababarkaa aad looga faa'iidaystaa. Tababarkaa idiin soconaya muddada 6da maalmooda waa 6 maalmood, saddex shiftin baa laga kala dhigay. Hadda maanta 200 dhowr iyo 70 baa galaya, ilaa berri buu socon doonaa. Labada maalmood ee ku xigana intaa in leeg baa gali doonta. Qof kasta oo guddoomiye ah goobeed iyo xoghayo goobeed waxaa looga baahan yahay inuu cadaalad ku dhaqmo, inuu hufnaan sameeyo, in xilkas uu sameeyo, cadaalad dadkaa lagu kala saaro.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Doorasho oo dhan waa qaadi maxkamad jooga uun. Qaadiguna isagaa janno iyo cadaabba ugu dhow labadaba. Hadduu xaq soorana, qaadi caadil ah cid ka fiicani ma jirto bashari. Waxa Ilaahay soo dejiyena behaviorka laynaga rabo cadaalad ba ugu horraysa. Marka waa kuwa dadka halkan joogaya, dadka halkaa joogaya, labada waa dadkiinnii uun. Marka cadaalad baa laydinka rabaa. Magaca jaamacadda xambaarsantihiin marka la Camuud baa kuwan laga keenay. Meesha aad tegaysaan magaceenna xajiya, magaca kiina xajiya, cadaaladdii dalku u baahnaana suga.
Gebagabadii waxaa tababarkani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isagoona hadallo dardaarana u jeediya howlwadeenadani ka howlgeli doona doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doona dalka Somaliland.
Maanta waxaa gelaysaan tababarkii hawsha aa qabanaysaan. Waxaan idinka filayaa inaad tababarkaasi su yahay ugu dhaqantaan. Maanta jaanis waxaa heshaan idinkoo magac sita Camuud la yidhaahdo inaad u ambabaxdaan gobolladii loo baxsan jiray amba visit lagu tegi jiray. Sanaag iminka muddo yar baan ka soo maqnaa. Runtii waa gobolka ugu barwaaqada badan ee ugu nimcada badan Somaliland. Waxaan idiin sheegaya cadaaladda laydiin diray. Waxaa la yidhi nin haddaad markhaati beenoo u furto, isaga muraadkiisa aad u qubisay si, laakiin muxuu ogyahay inaad beenaala tahay, soo maaha? Niman ilmaadeera oo tartamaya kala saaraysaan. Kaadu ee xataa wuxuu ogayay inaad cadaali ahayn ee aad beenaala tahay wuu ogyahay, si laakiin muraadkiisa baad u muqsan markuu ku faraxsan yahay ogow, si laakiin inaad beenaala tahay inuu ku ogyahay. Markaa ninoona title beenaala la yidhaah iyo cadaalad haynoo soo qaadina. Wax kaa hadhaya maaha. Ifka hadday kaaga gubdo, aakhira xisaabteedu taallaa. Hubsimay u baahan tahay, dulqaad baa laydinka baahan yahay. Meesha idinkaa ka madaxa, madaxtinimadiinnu waa inay ka muuqataa meeshaad tagtaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.